Waa kulanti wacan oo wanaagsan gedigiinba khiyaarta hawada naga daawanaysa. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee aanu had iyo jeerba marba mawduucan kusoo qaadan jirnay ee faaqidaada siyaasadda, oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV qeybtiisa xarunta magaalada London. Haddaba barnaamijkan oo aanu runtii aan ku lafa guri doono amase aan ku falanqeyn doono waxqabadka hay-adaha Qaramada Midoobey ee xaruntoodu ay ee Soomaaliya ka shaqeeya, Somaliland, Puntland iyo muxuu ahaa Soomaalida qaxootiga ee runtii kusoo barakacay gudaha dalka. Waxaan jeclaan lahaa marka hore waxaanu martida barnaamijka inaan iska kiin baro. Waxaa martida aan ku bilaabayaa dhinaca midigta ah oo inala jooga Ambassador Cabdifataax Saciid Axmed, oo horey u ahaan jiray safiirka Ireland u jooga dalka Ireland ee Somaliland, haatanna ah guddoomiyaha ururka Somaliland European Independent Diplomats. Ambassador, kusoo dhowo ayaan ku leeyahay.
Waad mahadsanta.
Waxaa kaloo nala jooga Cabdiqaadir Cali oo ah aqoon-yahan ina dhalinyaraha aqoon-yahana oo runtii ka mid ahaana dad shakhsiyaad number aada u gaaban saan filaya, isagaa noo micnayn doona shaqo u doontay UNDP da, wixii uu kala soo kulmay isagaa noo sheegi doona. Kusoo dhawaan ayaan ku leenahay barnaamijka. Waxaa kaloo nala jooga aqoon-yahan isagana runtii dhalinyarada aadka u fircoon ka mid a magaalada London, Junaid Ismaaciil Cigaal, oo runtii ka mid a urur la yidhaahdo ASBEC. Ururkaasna dabcan gadaal ayaan wax kaa weydiin doonaa, laakiin xogaalna u ah arrimaha UNDP da iyo wax badan researchna ka sameeyey iyo markay halkan imaanaya iyagoo diasporada inay ay xiriir la sameeyaan isku dayay. Waxaa kaloo nala jooga oo aan barnaamijka isagana marti inoogu ah Abukato Cumar Maxamed Cabdulle, oo ah abukaate qabiir u leh arrimaha lana soo shaqeeyey UNDP da amase xafiiska Qaramada Midoobey ay ku leedahay magaalada London, magaalada Nairobi aan idhaahdo, runtiina ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey magaalada Muqdisho markii ay dagaalada dhaceen hay-adihii ururadii bulshada ee Muqdisho laga sameeyey. Runtii waxaan umalayaa dadkiina Muqdisho jooga inaad Cumar mar hore isugu kayn dambeysa, laakiin caawa dabcan waxaan filayaa inaad ka arki doontaan shaashada Horn Cable TV. Abukato Cumar qabiir waaye, wax badanna waa uu ka ogyahay, isagana runtii wuxuu nooga warmi doonaa shaqooyinka halkaasi ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya. Kulligii kusoo dhawaadaya horta barnaamijka. Waayahay, waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo Abukato Cumar, maadaama aad xoogaal u tahay arrimaha Qaramada Midoobey hay-adaheeda kala gedisan ee Soomaaliya. Horta waxaad warbixin yar naga siisaa oo annaga waqtiga ka faaidaysanayna, maxay tahay howlaha ugu waaweyn ee dadku ay u qabtaan marka hore?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa telefishinka Horn Cable guud ahaan, gaar ahaan barnaamijkan faaqidaada siyaasadda iyo Saciid adiga oo nagu marti qaaday. Waxaan rabaa hay-adaha UN-ka ee Soomaaliya ka shaqeeya marka hore waxay ku shaqeeyaan mandate-ka UN-ka oo Soomaaliya ay ka tahay xubin, heshiisyadeeda na ay in badan oo kamid ay wax ka saxeexday. Faa-iidooyinka iyo waxtarka dowladaha soo koraayo ay hay-adda Qaramada Midoobay u leedahay waaxyaheeda kala duwan ayaana ay ka dhalanaysaa in ay Soomaaliya u kaalmeeyaan. Waana heshiis yani multilateral ah oo dowladaha o dhan ay wada galeen, oo ah in adduunyada nabad lagu soo dabaalo. Nabadaasna waxay soo gelaysaa in wax laga qabto baahida, in wax laga qabto jahliga, in wax laga qabto caafimaad darrada. Marka hay-adihii loo sameeyey dhammaantood waxay ku howlgelayaan barnaamijkaas weyn oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayay ku heshiisay caam ahaan Soomaaliya inay qayb ka tahay. Marka wax kaalmo ah oo gaar oo nala siiye maahane, waa arrin xaq ay u leedahay Soomaaliya, kana dhalatay heshiis mutual ah oo laba dhinacla ah oo Soomaaliya iyo dowladihii adduunka isu yimid Ay wada galeen. Hay-adaha gargaarka ka shaqeeyo saddex qeybood ayay u qeybsan yihiin oo UN-ka. Waxa weeye qeyb horumarinta oo UNDP la yiraahdo, qeyb siyaasadda oo ka shaqeyso mushkiladda Soomaaliya xalinteeda, iyo qeyb bani aadanimada oo ka shaqeeya gargaarka. Marka hay-adahaas dhammaantood waxay ku shaqeeyaan mandate-ka UN-ka, xafiiskoodana Nairobi ku yimaadaan, waxay hoos yimaadeen ninka RASREP-ka la yidhaahdo oo saddexdaas hay-adoodba coordinate gareeya oo xiriiriya howlahooda, kan siyaasadda iyo kan bani aadanimada iyo midka horumarinta intaba. Marka Soomaaliya bacdamaa aysan hadda dowlad dhexe oo saab xiriirsan leh oo dalkao dhan xukunta aysan jirin, waayaheeduna uu 20-kii sano oo soo dhaafay si kala durugsanaa, abuurmeynna maamulo qaarkood gooni u istaagay sida Somaliland, Puntland oo iyadoo aan goyn laakiin iyaduna maamul madax bannaan ah, iyo koonfurta oo South Central la yidhaahdo oo ku jirtay xaalad chaos ah, laakiin dowladda TFG da ay hadda matisho iyadoo Soomaaliya wada sheeganaysa, laakiin xooggeeda uu yahay meesha ay joogtay halkaasay tahay. Siyaabaha ay hay-adahaasi marka uga shaqeeyaan dalka gudihiisa, meesha maamuladu ay ka jiraanna maamulada ayay xarumo ku leeyihiin, shaqaale u joogaan, ama UNDP ha noqoto ama kuwa gargaarka sida UNICEF iyo UNESCO, WFP, oo dhammaantood qaarna ay maaragtay dadka soo barakacay wax siiyaan, qaarna ay caafimaadka ka caawiyaan, qaar ay ka caawiyaan biyaha nadiifka, qaar ay ka caawiyaan. Marka presence joogitaan bay waxay ku leeyihiin Somaliland iyo Puntland, waxayna ku shaqeeyaan heshiisyo ay la galaan maamulada ka jira Puntland iyo Somaliland. Meelaha kaleeta koonfurta presencigooda wuu ku yaryahay. Sababaha ugu u daran waxa weye amni la-aan. Sababaha soo jiidatay inay Somaliland iyo Puntland ay presence ama joogitaan ka badan koonfurta ku yeeshaanna waxaa saldhig u ah in ay jirto nabadgelyo oo yacni ilaa ay xad u saamaxayso inay yimaadaan kana shaqeeyaan dhinaca koonfurta. Dhinaca kale waxaa ku xoog badan xafiiska siyaasadda, maxaa yeelay mushkilad siyaasi ah oo iyo dagaalo ka dhashay siyaasad ayaa ka jira. Dhinaca kale waxaa iyagana ka shaqeeya oo aan ka maqnaan karin oo jooga hay-adaha gargaarka, laakiin hay-adda horumarinta way joogtaa, waxay caawantaa hay-adaha dowladda iyada lafteeda, laakiin presence iyo shaqaalo oo gudaha u jooga malaha amaan darro awgeed.
Waayahay, aan weydiiyo marka Juday, aan weydiiyo Junayd. Waxaad aada u dhaliishaa, aan la socdaa, xafiisyada Qaramada Midoobey. Haddana Abukato Cumar wuxuu ka sheekeeyey inay wax badan ay qabtaan oo ay dalku u qabtaan. Maxay tahay waxaad ku dhaliilayso?
Waa mahadsan tahay, waana su-aal fiican oo meesha ku jirta. Dhaliishu ma aha inay tahay UNDP gu inaba inays waxba qabanin, laakiinse waxqabashada waxay tahay waxyaabaha muhiimka ah oo loo baahan yahay miyay qabteen mise waxyaabo aanan wadanka waxba ka bedelayn, hadday noqoto horumar, hadday noqoto dhibaatooyinka lagu jiro sida looga bixi lahaa, iyo hadday noqotoba sidii wadanka loogu soo celin lahaa nabad iyo dowladnimo. Dhaliisha aan ku dhalilahay waxyaabaha waxaa ka mid ah maalka Soomaaliya lagu deeqay oo lagu wareejiyey UNDP-ga, siiba xafiiska Soomaaliya u qaabilsan, oo aan xisaabsanayn meeshuu ku baxo, qolada qaadata, siduu ku baxay, lana arkaynin. Run ahaantii maalkii waa baxayay, bal maxaa lagu sameeyey? Teeda kaleeto, hadday noqoto dhinaca dadka u qaabilsan inay go-aan ka gaaraan dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya ama dadka shaqaalaha ugu sarsareeya, wax Soomaaliya kuma arag, kumana jiraan. Marka haddii Soomaaliya xal loo rabo, waxaan dhihi lahaa waa in dadka wadanka u dhashay go-aanka wax laga siiyo.
Marka kuma jiraan aad leedahay wax Soomaaliya oo
Kuma jiraan wax dadka Soomaalida decision makerska ah loo yaqaano oo madaxda ugu saareysa UNDP officeka Soomaaliya. Haddaad website-kooda gashid oo aad maaragtay magacyadooda ku qoran, mas'uuliyadooda ku jira qaarkood, waxay qabtaan. Marka waxaan aaminsanahay haddii dadkaasu ay Soomaali ku jiri lahaayeen wax bartay oo maxay ahayto wadanka ka warqaba jooga, waxaan isdhihi lahaa adduunkuna waa ogaan lahaa dhibaatada Soomaaliya haysta waxa ay tahay, waxna way ka bedeli lahaayeen. Marka dhaliishoodu ma ahan 100% inaysan waxba qaban, laakiinse waxaan leeyahay waxyaabo badan oo ay qaban kareen ayaa jira oo aysan qabanin, wadankan wax ka bedeli lahaa. 21 sano ayay meesha joogaan, 21 sano dhibaatana waa haynaa.
Waayahay, kolley ayagu waxay sheegeen inay wax badan qabteen. Aan u noqdo Ambassador Cabdifataax. Hadda waxaa laga dhawaajiyey maamulada hadda Somaliland ama Puntland, koonfurta dhibaata ka jirto oo Abukaato Cumar waa uu carabka ku dhuftay. Qaab noocee bay horta UNDP da iyo UN ku ay guud ahaanba ay Somaliland ula macaamishaan?
Runtii, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore runtii aad baan kugu mahad celinaya programkan aad maanta nagu soo macsuumadan aad nagu soo fudisay iyo Horn Cable TV ba. Markaan taa ka gudbo, runtii sida ay uga howlgalaan, xafiisyo ayay ku leeyihiin UN agencies oo dhan Somaliland iyo Puntlandba. Haddaan ka hadla Somaliland oo dee xoogaal badan u ahaa muddo 8 sannadood safiir aan usaa xukuumaddii Somaliland, maxaa ahayde, waxaa jirtay lixdii biloodba in head officekooda UNDP da ama United Nationka baan eraha inuu yahay marka hore basekooda Nairobi. Taa marka laga yimaado, xafiis bay kuleeyahay, branch office Somaliland Hargeysa. Taa marka waxay sameeyeen mashruuc ayay lixdii bilooda mashaariicda ha noqoto ama developmentka, inkastoo developmentka buu iska yaryahay runtii, waxa ay qabtaan ay tahay humanitarian ah sida emergency oo kale. Wasaaradda qorsheynta Somaliland oo taa mar walba wada dejiyaan programmiska soo socota sanadka soo socda oo kale, imka 2012-ka oo kale, sanadkan oo kale dejinayaan wixii wadanka laga hirgelin lahaa, ama hadday noqoto mashaariic yaryar, inkastoo mashaariic waaweyn aan ahayn. 6-daa bilood marka laga gudbo kadib, haddana consultation bay wada galaan, ama wasiirka wuxuu leeyahay saddex consultants oo la taliya UNDP da Nairobi fadhida. Kuwaasi mashaariicda markaa Somaliland ay u baahan tahay ayay ka advice garayaan ama kala taliyaan UNDP da head officekooda Nairobi u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland baan idhaahay. Markaa dabadeed ayaa mashaariicda fundingka marka ay timaado ayaa lagu fuliyaa, laakiin problemka meesha jira waxa weeyaan, Siciido, haddaan u noqdo.
Maadaama laakiin Cabdifataax aan ambassador aan kaa dhexgalay, maadaama Somaliland ay gooni u istaagtay, macaamil gooniya miyaa jiro oo ka gedisan Soomaalida kale ee koonfurta?
Runtii ha, programs example baan ku siin karaya. Waxaan ogaa 2009-kii mashaariic laga hirgelinaya buwaagta oo kale lagu soo qoray, ma ogtahay, standard la doonaya Soomaaliya oo dhan in levelka ay wada qaataan oo ku turjuman af Soomaali.
UNICEF-ta.
UNICEF ay waday programskaas kale. Xukuumad ahaan waan kasoo horjeesanay. Marka waxaan niri anagu levelka syllabuska aan qaadanayna ama Somaliland waxa weeye mid soo dhisnaa kaayaga in lagu base gareeyaan doonaya. Runtii tiina waan ku guuleysanay. Marka sidaa 2009-kii wixii ka dambeeyey, runtii waxaad moodaa iminka in dhagaha runtii ay Somaliland ay xukuumadda maanta jirta ama xukuumaddii horeba ahaatee ay dhegeystaan waxa ay doonayso. Laakiin beryihii ka horreeyay waxaa dhici jirtay in iyagu waxa ay doonayaan ugu impose gareeyaan, ay doonayaan ay ku socodsiiyaan, ama Somaliland hataa ummadda Soomaaliya as a general. Laakiin taa waxaan anigu ku dari lahaa intaanan ka bixin, iminka maanta haddaan Somaliland eegno, anagu waan ka gudubnay humanitarian crisis, siduu lawyerkuba sheegay abukaatuhu. Maanta Somaliland waxay taagantahay in development laga caawiyo, ama shaaric ha noqoto, bridges ama wadooyinka oo kale. Taana waan kala hadalnay UNDP da ama UNGS oo keliya ma aha, IMF tan kala hadalnay. Mashruuc waxa jirtay aan xoogaal ah 2008-dii IMF ta ay pass garaysay oo $500 milyan ahaa, oo loogu talagalay sanadkiiba 100 milyan in la release gareeyo si development mashaariic loogu sameeyo wadanka iyo mishaarka shaqaalaha lagu kabo. Runtii tii waxaad moodaa weli wax ka soo baxay ma jiraan, laakiin waa still on the process ayay ku jirtaaba leeyahay. Laakiin aan waxaan jeclaan lahaa UN specially joogta baseka Nairobi in ay developmentka meelaha nabadda ka jirto oo kale, Somaliland oo kale ama Puntland oo kale, ay runtii focuska saaraan, because humanitarian stageka way soo dhaaftay levelka iminka. Laakiin dadkan walaalaha nahay southka kale waa runtood maanta waxa weye waa arrinkooda waa siyaasad, sida abukaato uu sheegay iyo saaxiibkay kale uu ka dhawaajiyey, in xal loo helo siyaasaddan waa muhiim runtii meesha ku jirta.
Waayahay, Cabdiqadar aan siinayaa. Cabdiqadar, Waxaad tagtay Nairobi, dabcan shaqaad u doonatay xafiiska UNDP da. Junaydna wuxuu noo sheegay hadda uu ka dhawaajiyey in wax Soomaaliya aysan u shaqeyn, walow aan ognahay Abukato Cumar inuu ka mid ahaa dadkii xagga sharciga kala talinayay, oo ay jiraan shakhsiyaad Soomaaliya oo u shaqeeya xafiiska Qaramada Midoobey Nairobi. Waxaan jeclaan lahaa horta qaabka aad shaqada u weydiisatay inaad nooga waranto iyo meesha waxaad kala kulantay.
Mahadsanid. Horta intaanan bixinba waxaa sameeyey research inaan ogaado waxyaalaha loo baahan yahay haddaad aadaysid xagga shaqo ka raadsanaysid. Wuxuuna ahaa horta inaad masters haysatid. Okay, waa haystaa. Inaad 5 sano soo shaqaynaysay oo aad hay-adaha usoo shaqaynaysay, kaasna waa haystaa. Hay-ada UK iyo hay-ada Soomaaliya ku yaal baan usoo shaqeynayay oo ah weliba as a volunteer uu shaqeynayay. Okay, markaan meesha aaday waxyaalo badan baa horta la kulmay aanan ogeyn intaanan ka bixin. Sida horta laba wax baa kala jira hadday shaqo noqoto, ama waa local shaqo ah ama waa international shaqo ah. Markaan dadka wareystay waxay dhaheen, because Somali passport ma haysti, British baa haystaa. Marka waxay dhaheen haddaad eegaysid shaqo fiican oo leh progressive, international weeyaan. Haddaad local aadidna waa adoo sida local person lagu siinayo shaqada bas. Marka investigation baa sii sameeyey, dadna waa weydiiyey, hay-ado badanoo hoos imaado UN-tan aaday oo ah UNPOS ka mid ah, ade hay-adooyin badan. Markaan telefonka ula hadlay waxay dhaheen haa, wuu jiraa shaqooyin oo waad apply garan kartaa, laakiin markay arkeen CV-gayda, ma aha qualification iyo experience, markay arkeen magaca iyo waxa aad baa horta lii dhahay localka aad, local bay igu
Sidii nin Ingiriis oo dibadda ka yimid lagulama dhaqmin.
Maya.
Waa garta.
Aad baa horta liigu riixay dhinaca localkina aad. Markaan waxaa garan waayuu ahaa. Markaasa dad weydiiyey, waxaa la yidhi horta local mar haddaad geshid waa local baa joogaysaa. Markaas dadkii international haystayna waa dad aan isku tacliin nahnay, isku waayo aragnimo hadday noqoto dhinaca development studieska aan nahnay. Marka waxyaalahaas baa horta dhibaatadaas baa la kulmay markaa meesha jooga.
Okay. Abukato Cumar, xagga sharcigaad kala talinaysay, hadda waad maqlaysaa Cabdiqaadir waxa uu leeyahay. Hadda qofkii Soomaaliga ahaa lacagtana magac Soomaali unbaa lagu soo qaaday. Marka qofkii Soomaaliga ahaa, whether Ingiriis ha ahaado, Swedish ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, laakiin dadkii wax loo qabanayay nin xogtooda hoose ognay maadaama uu yahay dibaddan uu ka yimid. Ma aragta adiga dhibaatooyin noocaana xagga sharciyadda se xagge maxaad ku base garaysaan waagaad joogtay Qaramada Midoobey?
Waa mahadsan tahay. Waa ka xumay horta Cabdiqaadir waxa ku dhacay waa keligiis maaha. Waxaan ka horumarsanayaa arrin kale oo dhaliilo ku saabsan. Hadayti waxaa tiri muxuu ahaa Cumar wax badan in la qabta buu sheegay. Waan sheegay, laakiin inaysan dhaliilo jirin dib baan u dhigtay. Dhaliilo waa jiraan. Waxaan rabaa horta dhaliilihii inaan ku hormaro oo uu sheegay Cabdi Junayd iyo ambassadorka.
Junayd,
Waxaa ka mid ah aniga oo iigu daran, waxyaabaha iigu daran waxay tahay oo aan arkaayo yani in yani xaalado aan lagu talagelin ay dalka ka dhaceen dhowr jeer oo ay abaaraha ugu wen yihiin. Hay-adaha gargaarka iyo UNDP ba waxaan ku dhaliilaa in marka abaarta lasoo sheego oo dhibaatadu ay dhacdo kadib ay inta shiraan yabaho sameeyaan, yabohaas inta lagu maqan yahay dadkii ay dhamaadaan. Kadibna markii yabohii lasoo helay gaarsiintii dadkii ay noqoto wax adag oo haddana istaraatiijiyadii iyo xeelad ha loo develop gareeyo la yidhaahdo. Markaasna ay dhacdo biyo la-aantii jirtay inta dadkii ku dhamaadaan, lacagtii markay soo aruurtay oy timaado roob yimaado, Oo Ilaahay roob intuu keeno uu ka saaro abaarta. Marka arrintaas yani barnaamij ku talagal ah arrimaha degdega ah ee musiibooyinka, ama abaar ha noqoto ama tsunami ha noqoto ama arrimo kale ha noqoto,
Guddi ka hortaga xaaladahaas degdega hadday dhacaan inaysan jirin.
in ay jirto Fan loogu talagalay sida ugu dhaqsaha badan in looga jawaabo dhibaatooyinkaas inuusan jirin baa ii muuqata. Sababta keenaysa in yaboha markaas kadib la raadiyo markii la xaqiijiyo in musiibo ay dhacday, waxa weeye waa arrin aan la qaadan karin oo mar iyo laba iyo saddex aan ahayn oo soo noqnoqotay. Marka anoo barnaamijkan uga faa'iideysanayo, waxaan dhihi lahay in arrintaas aada maaragtay lasaga xilsaaro. Waagi aan joognayna shirarka oo retreatka markii la isugu yimaado waan ka jeedinay, aan joogi jiray, hadda ma joogo. Waxaa kaleeto ayadana aan rabaa ilaalin inaan ka jeediyo meelaha ugu musuq maasuqa badan leh, ugu corruptionka badan leh, waa gargaarka bixintiisa waaye. Sababta keenaysana waxa weeye dadka wax la gaarsiinayo oo dhibaataysan iyo hay-addii iyo maamuladii oo dhammaantood iyagana raba in maaragtay ay gacan ku yeeshaan, ilaan dadkay mas-uul ka yihiin. Waxay isu maraysaa gacno badan, waxay keenaysaa marka in si mugdi ku jiro ay maaragtay in badan oo hantidaas ka badana ay ku baxdo. Mararka qaarkood meelaha dhibaatooyinka ay ka jiraan ay qaadato in loo kireeyo, yacni amnigeedii iyo ku dad baa laleeyahay amni baa lagu bixiyey iyo arrimo kale. Iyaduna gargaarkaasi sidii la rabay dadka uma gaaro, corruption badanna wuu ka jiraa. Dadkuna shaki waxay ka qabaan ah labo mid ah in maaragtay uu waxyeeleeyo gargaarku dalagyadii soo baxaayay oo ku soo aado markii dadka wax usoo go-aan oo aan maaragtay laga qeyb gelinin dadka Soomaalida ahaa in waxyaabaha lagu bixinayo muxuu ahaye mucaawanada ay noqoto local, haddii laga heli karo local in laga iibiyo oo si aysan u dhibaataynin wax soo saarkii gudaha. Iyo qodobka marka Cabdiqaadir markaan usoo noqdo kaas aan usoo noqdo, mushkilad jirta waayo dhammaan international staffka ama staffka caalamiga ah, dadka Soomaaliyeed dibadaha ka yimid marka ay soo noqonayaan barnaamijka lagu qaato QUEST program la yidhaha diaspora in dib dalka loogu celiyo, badankoodana waxay ku shaqeeyaan as a local staff, international staff ma noqdaan, inkastoo international Baasaboor kasta haysto, hadduu Soomaali yahay, qof Soomaaliya oo international staff ah oo jooga gudaha aada u yar yahay.
Xitaa hadduu dibadda ka yimid oo Soomaaliba hadduu yahay. Ma qodob Ma qodob baa jiro oo u dejisan UN-ka oo mise waa iska wax policy ayaga ay samaysteen qolada?
Nairobi. Aniga wax arrintaas shirar shaqaaluhu ay yeesheen guddigooda iyo marar badan waa ka sheegnay, waa isku soo qaadnay. Waa arrin discrimination ah oo Soomaalida ku dhacda marka loo tartamayo shaqooyinka. Keligiis ma aha, waxaa ila joogay aniga oo u tartamay Avocado Tahliil oo asagana basaboort leen haysto, aan dhowd intii iga tegay saaxiibkay ah, rag kaloo badan oo hadda aanan magacaabi karin oo meel walba jooga oo Soomaaliya oo buuxin kara shaqadaas waxna ka qaban kara, capacitygeedana leh, ay ku waayaan inay yihiin Soomaali in shaqadaas ay qabtaan.
Maxaa lagu Maxaa arrintaasi, maadaama xogaal u tahay, mushkiladaasi waa mushkilad taagan oo qof walba oo Soomaaliya oo sida Cabdi oo kale oo master wata oo experiencegeedii leh buuxin karana, ninka cadaanka ah ee ka tegay Ingiriiska ama Canada ka yimid intuu qaban lahaa in ka badan inuu usoo kordhin lahaa hay-addii iyo dadkii Soomaalida waxay u baahnaayeen. Maxaa laga qaban karaa arrintaas si loo muxuu ah looga hortago aad is leedahay, maadaama dad badan oo Soomaaliya ayna daawanayaan, si aan uga wada faa'iidaysano?
Mushkiladda ugu weyn horta hal mid baa hadda ay sabab ka dhigtaan inay fadhiyaan Nairobi iyo international staff aan Soomaali ahayn in la qoro. Labadaba waxaa lagu ciladaynayaa in hay-addu bacdamaa ay Soomaaliya UNDP kaleeto ay Soomaaliya o dhan matalayso, Soomaaliyana ay kala tagtay oo ay qeybsan tahay, meel kamid a haddii ay degtana kuwa kaleeto ay ciladaynayaan oo ay u arkayaan in maaragtay si gaara loogu gacan siiyey yani barnaamijka ay qoladaasi wadato ama Administrationkaas wato waxay justification siisay khilaafkeena iyo isdiidideenna wuxuu cudurdaar u noqday in la yidhaahdo meel u dhaxayso ha la joogo, bacdama ayagu aysan israbin oo aysan qolo qolo kaleeto aysan wax u ogolayn, waxna ku haminayn.
Marka mushkiladda taas waad leedahay.
Waa point mushkilad Soomaaliya. Tan labaad, xafiisyada
Sidii ayagu sheegteen.
Projectiska waaweyn haddii loo dhiibo qof international staff ah oo ka soo jeedo meelaha kaleeto, ayagiyaa waxay leeyihiin maaragtay mashaariicdii ugu badnayd iyo halkaas ugu bixiyey. Marka sida lagu xaliyey mashaariicda loo qeybiyey hadda waxaa ka mid ah saddex zone ayaa jirta: South Central, Puntland and Somaliland. Budgetka UN-ka oo ugu talagalay Soomaaliyana saddexa loo qaybiya hadda: qayb Somaliland baa la siiyaa, qayb Puntland baa la siiyaa, qaybna South Central la siiyaa. Se projectyada laga hirgeliyana dhammaantood isku sibay marka hore usoo baxaan oo ay qoran yihiin. Marka aad halkaas ka fiiriso qaybsanaanteennii ayaa waxaa looga faa'iidaystay in annagiina laku bahdilo oo naloo diido shaqadii. Maxaa yeelay qofka Soomaaliga ahaa ay shaqada u doonto UNDP, su-aasha ugu horeyso asagaa wuxuu galaya hayb meesha ruux ka galo, either belongs ama wuxuu ka tirsan yahay Somaliland ama wuxuu ka tirsan yahay Puntland ama wuxuu kasoo jeedaa South Central Soomaaliya. Marka saas loo fiiriyo, wuxuu noqonayaa go-aanada iyo talooyinka uu qaatay inaan loo arki karin qof British ah ama qof maaragtay Canadian ah ama qof Maraykan ah oo ka koray qabiilka meel kasta uu joogo qofka Soomaaliga ah.
Haye, maxaad u aragtaa? Madaxaad ruuxaysaa kulli waa ku diidantaan u malinayaa.
Ma abukaata waa mahadsan yahay, laakiinse waa ka ra'yi duwan aniga. Saad ka dhawaajisaba ama shaksigu abukaataha shaqadu hayo kaleeto la taliya kala taliya xagga sharciga UNDP iyo waxay kala yihiin go-aan gaare, qofka go-aanka kama dambaysta ah soo saara. Aniga markaan ku leeyahay dadka ugu sarreeya Soomaali ma aha, macnaheedu waxa waaye Soomaalida hadday joogi lahaayeen nin hadduu ahaan lahaa ninka go-aanka gaaraya.
Laakiin mushkiladan hadda uu ka dhawaajiyey oo ninka haddii Somaliland yahay loo arkay in Somaliland ama Puntland hadduu yahay ama South Central, mushkiladaas waa mushkilad jirto oo Soomaalida hadda ka dhex taagan.
Maya. Xafiisku waxaa loo magacaabay inuu yahay xafiis Soomaaliya ah.
Soomaaliya waa kala tagtay. Hadde
Maya, abukata wuxuu ka hadlayaa haddaan ka hadalno practicalityga iyo shaqada executionka iyo sida loo qaybinayo, mataqana waxay ahaato lacagihii iyo wixii servicekii waa map in la sameeyo waayo, map Somaliland, map Puntland, map South Somalia, waa wax practicality waa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa xafiiskani wuxuu u taagan yahay Soomaaliya keliya. Soo ma waxayna u baahan tahay dadka go-aanka gaaraya oo Soomaaliya dhibaatada inay ka bixiyaan ay tahay inay ku jiraan dad Soomaali ah. Afan soo ma haddii la helo taas, waxyaabo badan ayaa soo baxay. Arrintuu ka dhawaajiyey abukato oo ah impartiality bay mataqaanaa waardiyanaysaa, ma aysan sheegin ayagu. Mar kastoo la yidhahdo Soomaaliya maxaa u tegi weyseen, waxay yidhaahdaan security.
Security.
Security Soomaaliya xun.
Ma wada.
May, Soomaaliya ma wada xun, maya, xumaata ma Xamar maxaad Xamar u tegi weyseen maadaama caasimadda ay tahay?
Absolutely.
Maxaad meesha u tegi? Security. Dadku maxay leeyihiin? UNDP ga ayaa dadkan warlordka lacag siinaya oo dhahaya oo keentay lacagtaasoo keentay in wadankii uu xasiloobi waayo.
Aan kaa dhex galo marka hal maran waxaan rabaa inaan weydiiyo Cabdiqadar, ma foomkaad buuxinaysay reerkaa tahay iyo gobolka ka soo jeeda iyo waxyaaba noocaas su-aalo ama indirect oo lagu weydiiy maa jiro?
May, waxaas
Mise Soomaaliba haddaad tahay waa xiran yahay albaabkaaga?
Waxaas lima weydiin. Hadda u noqdo Cumar wuxuu yiri haddaan shaqo ka apply gareeyo South Central Somalia ama Somaliland, shaqadaas chancekeedu wuu fiican yahay inaan helo.
Absolutely, waa fiican.
Marka dhibaato ma aha meelaha kala degan yihiin.
Local
Dhibaatada waxay ka taagan tahay local iyo international.
International, right.
Because hadday meelaha kala degan yihiin uu yahay dhibaatada laba, haddaan ka imaaday, for example, in Somaliland, South Central waa la ii diidi lahaa. Haddaan South Central ka imaadayna, Somaliland waa la ii diidi lahaa, soo maaha?
Sax.
Laakiin dhibaatada waxaa weeyaan local ama international.
Mas waxaan kaga noqdo Aniga Hargeysa waan ka shaqeeyey, Somaliland, Puntland waan ka shaqeeyey, South Central Somalia ka soo jeeda. Local markaa tahay inaad meel kasta oo ka mid ah Soomaaliya aad ka shaqeyso ama Somaliland, wax dhiba ma laha.
Dhib ma laha. Haye.
Mushkiladda waxay ka taagan tahay qof Soomaaliya inuu noqdo international staff waxay gelaysaa go'aan gaaris. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, waa la qabaa ee ka taagan tahay, laakiin hal shay inaan isla ogaanaan rabaa.
Dhibaatadu meesha ka
Dhaqaalaha UNDP ama United Nations ay bixiyaan waxaa laga soo go'aamayaa New York. Hadduu development yahayna shuruudaa ku xiran, haddii uu yahay gargaarna shuruudaa ku xiran. Ma jirto programyaa ku lifaaqan, ama waxaa lagu hirgelinayaa good governance, ama waxaa lagu hirgelinayaa in la hagaajiyo xuquuqda aadanaha, ama waxaa lagu lamaanayaa maaragtay in capacity-ga ay hay'adahaasi fulinayaan aan dhamaystay capacity ay u leeyihin.
Taas waa tii
Waxaan rabaa dhaqaale la iska bixiya adduunyada ma jirto. Dhaqaalahan ay bixiyaan Dhaqaalaha ay bixiyaan hay'adaha dawliga, ama EU ha noqoto ama ha noqoto, kala xisaabtanto hay'adahaas dawliga ah, ama UN ka ha noqdaan ama EU ha noqdaane, yacni qaabka ay noola shaqaynayso.
Dhaqaalihii Yurub aawo.
Hadda Soomaaliya dowlad xora oo sovereign ah oo madax bannaan buuxda haysata ma aha. Laba arrimood marka aad ka fiiriso, way jiraan maamulo ilaa ay xad nabad iyo ciidamadoodii iyo haysto, laakiin marka aad fiiriso dowladda federaalka ugu weyn oo hadda partner kala ah hay'adda UN-ka oo waa la xisaabtamaya inaad dhahayso, marka aad ka fiiriso madax banaani buuxda ma haysato, amnina ma u sugna oo amnigeeda waxaa suga ciidamo muxuu ahaay ajaanib ah, dhaqaalaheedana ma maamusho oo dakhli sooma galo oo dekedeedii waa yaryihiin waxa soo galo. Inta badan dhaqaalaha ku baxo horumarinta iyo xafiisyadeeda dowladda iyo xataa mushaaraadka xildhibaanadooda waxaa bixiso muxuu ahaay UN-ka. Markaad meeshaas ka fiiriso la xisaabtankii ku wajahnay hay'adda UNDP khaladaadka ama UN-ka oo dhan khaladaadka ka dhacayo ciddii partner kala ahayd oo ah dowlad Soomaaliyeed, xisaanad muxuu ahaa madax banaanideediiba ma dhamaystirna. Cid wax la siiyaa iyada la hayaawe mana la xisaabtami karto. Sababta uu shaqada ku waayey qofka Soomaaliga ah inuu international staff noqdana waxaa keenayso ciddii difaaci lahayd xuquuqdiisii ayaan madax banaani haysanin, sidaas darteed uu ku weynaya.
Waaya, haya Ambassador.
Runtii ani waxaan ku dari lahaa laba pointa Abukaata iyo Cabdiqaadir ay sheegeen. Ta hore waxa weye, horta markaan ka hadalno UN-ka de budget badan bel imika halkan waxaan ku haya reports UN-ka qudha Security Councilku ay qoreen, 340 milyan ayaa imika last yearka kale World Food Program qoladan WFP ay loogu talagalay in Soomaaliya as a whole ama Somaliland ha noqoto iyo Soomaaliyaba in ay ku spend gareeyaan maxaa yidhi raashinka. Marka half of that wuxuu ku leeyahay reportkan halkan ku qoran, maxaa haydoy, waxa weye waa diversion baa lagu sameeya, maxaa haydoy, waxaa sida loogu talagalay dadkii loogu talagalay raashinku uma gaadho. Waxaana sabab ah bay ku leeyihiin iyadoo dadka local staffku ay ka mid yihiin raggan xitaa diversionka sameynaya ama leexsanaya raashinka, shaqaalihii UN-ka meesha u joogay, waxaa ka mid a maxaa ahayde maleeshiyaadka meesha ka jira, waxaa kalma qolooyinkan diimaha ku dagaalamaya ee ka dhisan wadankii oo iyo qudhooda dee ama qaybaha ay haystaan haday goor xoog raashinka kusoo weecsada ama si xooga u yidhaaha maogta annaga nalagu soo divert gareeyo. Marka dadka actually loogu talagalay programskan aan ka hadlayno dhan UN ka hadlayso, hadday noqoto tan emergency aidka oo kale, World Food Programka oo kale, runtii ma gaadhaan. And that's waxa weye realityga meesha groundka yaala. Ta kale haddaan imaado Cabdiqaadir ka hadlayay ahayd xagga securityga. Security waxay meelo badan Somaliland ay ka mid tahay baa jirto security haysata. Iyo qudhayaan dhowd UN waa kuwii ku jiray 3 bilood horteed Nairobi go'aan ku gaadhay ku soo saaray inay degi doonaan Puntland iyo Somaliland, ay u soo wareegi doon Nairobi ay ka soo wareegi doonaan mustaqbalka. Marka runtii excuse ma aha security haddaana dee South Somalia aan security aanu ka jirin ama Somalia as a whole, dee waxa weeye meelo badanoo dee Somaliland oo kale ay ka mid tahay jirta ciidankeedii leh, xuduudaheedii leh sugan in ay runtii lagu soo dhaweynayo diyaarna u tahay UN-kana ay aqbaleen taa. Puntland oo kalena same thing. Marka waxa weeye excuse uma noqonayso security baan jirin. Waxa meesha problemku yaala waxa meeshan corruption badan baa jira. Anigu kiisas baan u soo taagnaa 2008kii, laba box baa Nairobi dayuurad laga soo charter gareeyay, laga soo saaray oo dawooyin ku jiraan. Dayuuradda waxaa lagu soo karayay $20,000, $20,000 laba box baa saaran. $20,000 markaad eegto waxa dadka dee groundka jooga ama wadanka gudihiisa jooga wax badan bay u tari lahayd, laakiin labada box ee saaran waxaa laga yaabaa inaan wax $1,000 gaaraya itemska saaran inaana ahayn. Marka waxaad moodaa in meeshan cartel waxa la yidhaha ama xiriir waxaa jira line xidhan oo weliba baseka Nairobi raggan fadhiya ay yihiin aanay doonayna, ma ogtahay, in ama Somaliland oo kale u soo wareegaan ama meelaha nabadda ee Soomaaliya ka jirtaba ay u soo wareegaan because of interestkooda iyagu ay leeyihiin awgeed. Example kale aan ku siinaya, waxaa jirtay January waxaan soo maray European Unionka.
15 commissioner baan la soo kulmay intaan xilka iska casilin June last yearki. Waxay igu yidhaaheen waxaan tegaynaa Soomaaliya iyo Somaliland baan soo maraynaa. Maalinta aan la kulmay, phone call baa usoo dhacay ninka biro kale ahayd inuu commissionerkii iyo dhoofuu tago Muqdisho. Waxaa la yidhi meeshii xabadaa ka dhacay, bomba la isku tuuraya madaarka agtiisa, ha tegin. Marka taas waxay ku tusaysaa rag badan nimanka Nairobi fadhiya ayaa Xamar u jooga oo doonaya ninka inaanu meesha tegin oo la yidhaha meesha security-ga waa qabsan.
Dirty job.
Ah, dirty job baa jira, exactly. Pointka aan usoo socdo marka waa cartelka. Markaan aan kuleeyahay waxa mafia job ayaa jirta meesha isku xiran from Muqdisho ilaa Nairobi, oo UN staffkan ama cadaan ha noqdaan ama Soomaali ha noqdaane, waa link xiran. Taa waxaan laga gudbi karin wey.
Waayahay,
Marka laakiin in la expose gareeyo, adduunka loo sheego, ama European Unionka lacagta wax badan EU da ka timaada la tago, laga hadlo oo la yidhaha yes, waxaan waa khalad. Waxa weeye Maraykanka oo kale lacagta ugu badan iminka, maxay Ingiriiska oo kale 11.3 billion a year buu bixiya macaawino aid adduunyada siiya. Half of that, almost £6 billion, waxay galaan Afrika, mucaawanada la siiya UN ta siiyaan agencies, ama UNDP ha ahaato ama UNICEF ha ahaato ama Compos ha ahaato ama ururada adigu wixii ku hay'adaha UN agencies dhan. Marka lacag badan, 6 billion a year. Marka waxa in iyagii lagala tashado aan iyaga expose garo, waana kala hadlay runta anaga wax badan xukuumad ahaan waana u sheegi jiray. Marka waxaan jecelahay in haddii sidaa loo sii wado la joojin.
Aan ku joojiya marka, Ambassador.
Absolutely, ha.
Waayahay. Iminka aan yaro daawano mid ka mid a shaqaalaha UN staffka ee Nairobi ku sugan oo ka warbixin doona qaabka ay u shaqeeyaan. Bal nala daawada.
Problems in southern Somalia are amongst the worst for children in the world, without any question. I believe there's some 1.9 million children who are in need of some sort of humanitarian assistance at any given time. So it's a very critical operation. Let's be clear that WFP have not suspended all of their operations, but only some. But still, they are the biggest supplier of food in southern Somalia and anywhere else for that matter. They have big operations, so it's going to have an effect. It's going to increase the number of people, and especially children, who are hungry. Will be even more acutely aware of possible threats and intimidation, because now they may decide to turn to somebody else. And so far we've been able to resist these threats and conditions that have been put on all UN agencies and NGOs that are working in southern central Somalia. And we will continue to try and
Waayahay, waxa uu ninkan ka mida shaqaalaha UNICEF ee fadhiya magaalada Nairobi waxa uu ku leeyahay, haddii aan soo koobo hadalkiisa oo kooban, xaaladda ka jirta koonfurta Soomaaliya meel ay caalamka ka jirto ma lahan ayuu yidhi. Waxaana gaajo u dhimanaya dad gaaraya ama caruur gaaraysa 1.9, 1.9 milyan oo caruur ah ayaa u baahan kaalmo deg dega haatan in laga gaaro koonfurta Soomaaliya ayuu leeyahay. Kaalmadana waanu wadi doonaa ayuu leeyahay, isagoo hadalkiisa kusii daraya in ay u imaaneyso hay-adaha Qaramada Midoobey ee koonfurta Soomaaliya ka shaqeeya hanjabaado isdaba jooga. Marka aan usoo noqdo marka doodeenii, dabcan ninkan wuxuu leeyahay hadalka muhiimadiisa waxay tahay hanjabaado inay uga yimaadaan. Waxaan ogsoonahay Al-Shabaab oo kale inay mamnuucday goobaha ay gacanta ku hayaan in hay-ada UN ay yimaadaan. Marka caqabadahaasi ma u aragtaa, abukaate Cumar, in ay tahay yani waxyaabaha u sahlaya corruptionkan hadda la sheegaya ay siday doonaan lacagta u qaadanayaan?
Wallaahi dalka abaaro hadda intaysan nimankan diiday waa caqabad runtii, oo in la gaarsiiyo gargaarka ayaga hor istaagay lama gaarsiinayo, caqabad waaye. Laakiin dalku abaaro waa ka dhici jireen. Waxaana ka horeysay mid aan 2006-dii inay ahayd ka dhacday koonfurta Soomaaliya oo dhan aan xasuusto, iyadoo aysan nimankan cid diiday cid diiday aysan jirin.
Xilligii maxkamadaha ay soo baxeen oo
Zoonayaashii ugu daraanay baa ugu daraan iyo Gedo iyo Oo Soomaalidii joogtay dibadda iyo gudaha isaga soo gurbatay oo maaragtay dhaqaalo badan loo soo diray.
Gedo.
Waxaan xasuustaa abaarta markii lasoo sheegay yaboohi ay yabooheen hay-adaha caalamiga ee UN-ka iyo macal WFP iyo dhammaantood. Waxaa Ay soo dhamaatay markii dadkii roob uu helay oo Ilaahay siiyey, intii kale lacag intii 95 milyan oo la yidhaah la aruuriyo. Marka aniga Marka aniga Waxaan rabaa threatka waa run, caqabad waa ku yahay, laakiin xataa haddii threatka laga dhaafo, yani qaabka ay u shaqeeyaan iyo gargaarka siday u gaarsiiyaan waa sida ugu liidato wey.
Su-aashan usoo noqdo marka threatkan uu sheegayo. Ma qabanayo.
Hay'adda ugu liidato oo kaalmada ah waxa weye waa hay'adaha gargaarka wey. Musuq maasuqa qaarna waxaa lagu eedeeyaa iyaga laftooda inay gacan ku leeyihiin maaragtay xatooyadeeda, qaar kalena waxaa lagu eedeeyaa niman ayaga wakiilo uga ah oo baabuurta ku qaado oo qandaraaslayaal ah oo u geeyay meelahan inay ku leeyihiin. Lugta saddexaadna, siduu ambassadorka sheegay, yani waxaa ku lugla maaragtay maleeshiyaadkii iyo hogaami kooxyadii kale loo geynay. Marka dadkii wax loogu talagalay looma kala roon, ama UNDP ha noqoto ama Shabaab ha noqoto ama hadduu Ilahay ku roon maleeshiyaad joogo hogaami kooxyad ha noqdaan, dadka dhibaatooyinka haystay waxay u imaanaya gargaarka ah. Caqabad waxaa ku ahay dhammaan intii jirtay ilaa la bedelo systemka u gargaaridda dadka oo uu yimaado nidaam la xisaabtan cada oo muujinaya gargaarkii lasoo diray imisaa gaartay, imisaa gaaray.
Taas Soomaalida laga rabaa, laakiin soo dadka Soomaalida ay magacay kusoo qaadanayaan hay.
Waa ka xumahay horta run ahaantii in ummadeenna iyo shacabkeenna ay noqdaan kuwo lagu dawarsado oo caalamka, maxay ahayto, dad shakhsiyaad ah ayagoo jeebkooda fiirsanaya ha u shaqeeyaan hay'adaha, ha noqdaan Soomaalida iimaanka ka tegay oo maxay ahayto ka fakera jeebkooda. Dhibaatadaa sheegtay waa mid kamid a ama ninkan uu sheegay dadkii inay baahan yihiin. Meel kastoo Soomaaliya la joogaba baahi iyo abaar iyo dhibaata ayaa jirta iyo nabad la-aan, laakiinse
Hanjabaadaha u imaanaya oo ay uga baaqsanayaan kaalmada ay gaarsiin lahayd dadkana.
Hanjabaadahaasu dabcan anigu mana beeninayo mana rumaynayo.
Waa laga garaabayaa ee meelihii dowladdu joogtay ama maamulada ka jireen WFP aan cid u diidin gargaarkii inaan la gaarsiinin, aan lagu soo gaarsiin dadka ku tabaalaysan yihiin.
UN report.
Yaa u diiday meelahaas inay geeyaan?
Laakiinse haddii meeshii ay nabad xumo jirto, ayaguna ay leeyihiin nabad la-aan awgeed ayaan meeshii ka shaqay karinin, macnaheedu ma aha maxaa adiga WFP ama Crisis Group adiga tahay mugta NGO aa tahay. Macnaheeduna muxuu yahay? Meesha dhibaatadu ka taaganta inaad tagtid, dadkana dhibaatada aad ka saartid. Laakiinse aniga intana waa nabad, waa joogayaa iyo corruption iyo waxaan ka wadayaa, maxay ahayd, kickbacks, xaggana ma tegi karo, ummadda ha ku baaba'do, ma aha naxal. Hadda ceelka biyo kaleeto business ha ka furan, dadkii baa nool, waa loo qaxay.
Ceelasha biyaha.
Ha, ceelasha biyaha mana aysan teginin, ummaddana ma aysan caawinin.
Ceelasha biyaha laakiin soo ragyaa jooga, soo maaha?
Lacagay ku qaateen.
Waxa weeye Maleeshiyaad baa jooga, that's the problem.
Lacag bay ku qaateen.
Marka meelaha ay hadda ka hadlayaan oo ay leeyihiin
Kan ka hadlaya Cabdiqaadir waxa weeye staffkooday ka hadlayaan.
Ilaa iyo hadda Ilaa iyo hadda ma hayno.
Waa loo diiday, ma tegi karaan. Waa loo diiday, ma tegi karaan.
Ma tegi karaan.
Threat waa wax gaar ah.
Laakiin waxay tegi karaan hadda magaalada Muqdisho.
Maama, waa la mamnuucay. WFP waa laga mamnuucay dhammaan meelaha ay xukumaan.
Goobaha ay Shabaabka ka tageen.
Laakiinse qofna ilaa hadda weli lagama dilin, ma hayno qof laga dilay ilaa hadda.
May, waa jiraan,
Waa hanjabaad.
Afduubiya waxaa jira dad staff la hijack gareeyaa jira oo imika qaar ilaa imika nin la haystaa ban jira aanu garanaya.
Dhibaato loo geysto waa Aan usoo noqono marka.
Systemku waa qaldan yahay.
Runtii arrintan hadda xagga corruptionka maadaama aada looga hadlayo, maadaama dhinaca kalena aada looga hadlayo goobaha ammaanka ah ee muxuu ahaa Somaliland ama Puntland haddii aan leed, ma u aragtaan, aan idinsoo dhex dhigayo su-aashan, macquul inay tahay in loo ololeyn karo sidii ay hay'adahaasi Nairobi uga soo guuri lahayn? Abukaata, adaan kugu bilaabaya.
Waxaa la sheegay saddex jeer bay hadleen. Mar waxay yireen waxaa la degayaa Xamar oo Walad Cabdalla ha u guuraan Xamar. Ambassadorka wuxuu ii sheegay inay yireen Puntland iyo
Waa riboortka ugu dambeeyey.
3 bilood horteed buu ahaa.
3 bilood horteed waxay yireen waxaan degaynaa Puntland iyo Somaliland.
Somaliland.
Riboorka ugu dambeeyey marka aan soo qaatay, waxaan degaynaa Puntland iyo Somaliland, wuxuu yahay lafteeda sambuusa fargeysa, leanna xafiiska dhexe ee UNDP Soomaaliya wakiilka ugu noqonayo hal meeluu degi karaa. Ilaa hadda Nairobi hal meeluu degan yahay. Inuu doorto Soomaalida yidhaahdo ku heshiiya oo meelaha laidiin geeyo Somaliland ayaa ugu nabadgelyo fiican hala geeyo yidhahdaa, shaqaalaha iyo waxa soo gelaya iyo kulli iyo ummadahoo dhan baa laga munaafacsan lahaa. Yacni wayna uga fududahay inay fiisa u qaataan Nairobi iyo Somaliland la dego ama ay Puntland yidhaahiin.
Laakiin mushkiladda taagan waxay tahay, marna ma aysan dhihin xafiiska dhexe waxaa la dejinayaa meel. Haddii Xamar la dejiyo xafiiska dhexe ee UN-ka oo dhan ay fadhiyaan madaxdiisii, oo la yidhahda laamo waxaad ku yeelanaysaa Puntland iyo waxaad ku yeelanaysaa Somaliland, Puntland iyo Somaliland in Xamar laga maamulo, ma ogol yihiin ayaga?
Taama yeelin, taanaa kuu jawaabaya wakaate, taama yeelin.
Marka mushkiladda soo guurid la-aanta mushkilad Soomaalida dhexdeeda.
Maya, khilaaf aan meesha oolin haddii la keeno.
Marka xafiiska dhexe ee Puntland UNDP Soomaaliya hal meel loo fadhiisan karaa. Hadday gaari lahayn Soomaalida in laisku raaco meesha nabada in la tago, Somaliland baa ugu nabadgelyo fiican saddexdeeda, Puntland baa ku xigto wanaagsan, koonfur way qasantahay. Anigu waxaan kasoo jeedaa South Central Soomaaliya, waxba kama qabeen in lagu heshiin karo meesha ugu nabadgelyo fiican in la geeyo, laakiin garaadka Soomaalida ma gaarsiisan yahay inaan ku heshiino in aysan naga wada maqnaanin, ee haddayna maqnaanaysa qaar nagamida ku maqnaato xataa oo la geeyo meel, ma gaari karaa?
Ambassadorkan su-aal weydiinaya marka, maadaama Somaliland hadda aan la socono inay ammaan tahay oo ay doorashooyin runtii oo si nabadgelya ah ku dhacay oo caalamku aada u ammaanay, haddana waxaad moodaa in dhaliisha xagga koonfurta waxa ka socdana inay saameyn ku leedahay, oo muxuu ahaa xagga amniga marka laga hadlayo Soomaaliya la yidhahdaa. Somaliland ma qaabili kartaa horta xafiis noocaasa oo yacni staff badan loo baahan yahay, oo maxayse dowladda hadda, xukuumadda hadda joogta Silaayo, maxay arrintaasi mowqif ay ka taagan tahay? Tii hore waan ogeynay.
Runtii su-aal aada u wanaagsan. Aniga waxay la tahay iminka saad ka warhayso Somaliland horta nabadgelyadeedu waa maasha Allah. Waxaan u rajeynaynaa walaalaha iyo kale Soomaaliyana in Ilaahay sidaas ilaa ka dhigo. Waana runtii aadna aada goor nagu ducaynaa, maadaama dad walaalaha aan nahay oo dee runtii meel kale tegeen. I mean, marka siyaasadda laga eego, marka laga reebo oo anigu aadsa Somaliland, waxaan aaminsanahay Somaliland dowlad jirto, state ah, laakiin iyaguna waxaan jeclay inay dowlad sidaas oo kale Somaliland ay samaystaan, laba dowladood oo cod kule UN ka noqdaan oo is caawiya.
Laakiinse waa aaminsan tahay inaan la kala maarmin?
Bay anagu siyaasad ahaan iyo dowlad ahaan inaan jir horena dowlad, horena dowlad jirtaan nahay, 60kii dowlad baan ahay Soomaaliya, anaga ka horena dowlad ka hor qaadatay.
Waad aaminsan tahay inaan la kala maarmin Soomaali ahaan?
Siyaasad ahaan waan kala maarana.
Siyaasad maaha, Soomaali ahaan.
Soomaali ahaan anagu Somaliland baan nahay, wixii Soomaaliyan u tarayno waan u tarayna.
Afrika aan baanba loo kala maarmay.
Ha, waxa weeye, laakiin de waa dad isdhalay waan nahay, laakiin marka siyaasad ahaan timaado, as state timaado, anigu waxaan aaminsanahay Somaliland state waxa la yidhaaho.
Siyaasadda lagu kala baxsan yahay.
Absolutely, waxa weeye Soomaaliya waxaan jeclahay Soomaaliya u taagnaato Maadaama absolutely 60ka dowlad jiraan ahayn, iminkana tahay.
Ra'yi uu qabo.
Arrimahaas waa arrimo kaleeto waqtigan.
Waxaan doonayaa marka pointkan inaan ku noqono, taan doonaya inaan ku noqono waxa weeye tan security-ga. Dowladdan hadda jirta way koobgaran karaysaa security-ga UN ku hadday soo wareegayaan. Example waxaan ku siinayaa iminka ciidamada Marines oo kale Somaliland 4tii sano u dambeeyay waxaa tababarayay dowladda European. Ma doonayo magacyadooda inaan halkan ka sheego, runtii wise ma aha ama diplomatic terms waxa la yidhaha, waxa weeye waxaan off the record ah. Waxa weeye security runtii ilaa iminkana tababarkan waa la siiyaa iyo dowlado waaweyn oo adduunka ka mid ah. Waxa weeye koob garan karaysa inay UN-ta iyo hay-adaha kale caalamkaba yimaadaan xagga security-ga, waana runtii waxa ay qaban karaysa dowladda iminka jirta.
Laakiin maxaad ku qancinaysaan markaas haddii mushkiladda hadda uu Abukaata Cumar ka hadlayo oo ah waxaan ogsoonahay Puntland iyo Somaliland inaysan isku ficneen oo ay xiisad ka jirto? Marka haddii aad dalbateen inaad soo dhaweyneysaan oo aad xafiisyadii UN-ka aad Hargeysa ka fureysaan, Puntland maxaa laga yeelayaa?
Wallahi taas waxa weeye, taas waxay ku xiran tahay decisionka UN-ka iyagu ay sameynayaan, laakiin anigu sida ila tahay abukaato sida sheegay
Ilaan waa sheegtay inaadan aqbalayn Xamar xafiiska haddii laga furo inay dhibaato noqonayso.
Waxa weeye Somaliland waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay, mid baan anigu aaminsanahay ama Somaliland aan eraha ra'yiga dadku aaminsan yihiin oo runtii aanan la qaba ah, waxa weeye bottom line waxa weeye Somaliland nabadgelya ka jirta, taana waxa la qarsan yahay ummadda walaalahan waxaan jeclayna taa u qaraan. Haddii meel ka mid oo kale Soomaaliya sidaa ugu jiri lahaa, anaguna waan u qari lahayn, number one. Marka anigu maanta issue uma arkayo maxaa haddii Somaliland laga furo UNDP usoo wareegto Puntland baa ka keenaysa hadal. Waxaan u arkaa runtii wax naiif ah, macnihii qofan macnihii aan si wise u fakareen gawdhe, laakiin qofka Soomaaliga ee shakhsiga sida wanaagsan u fakaraya ee dameer kale wuu soo dhoweyn lahaa. Anu taasaan aaminsan.
Taasaan aaminsan. Haye, Junay.
Nabadda iyo horumarka Somaliland waa horumar run ahaantii walaalkaa uu gaaray. Qiso yar oo taas u ah Markhaati ayaa waxay tahay markii Muqdisho dhibaatada ka dhacday dagaalka in dad badan ay usoo baxeen dhinaca Hargeysa. Pointiga anoo ku noqonayo marka abukate, xiisad aan meesha oolin inta inaan abuurno maantay ma ila fiicna, ilamana qurxoona in UNDP gu ay waxayse dhihinna aan ka samayno ah ma haddaan xagga tagnana waa nala eedeyna, haddaan xagga tagna waa la eedeyna maaha. UNDP markii la keenayay dowladdii Prime Minister ina Cabdirashiid, mandatekii ay ku socotay ama UNDP gu uu ka hadlayay waxay ahayd in la sameeyo green zone Muqdisho laga sameeyo sida Ciraaq iyo Afghanistan oo kale, oo la yidhaahdo UNDP ha laga raro Nairobi, ha la geeyo Muqdisho, green zone ha la sameeyo, halkaasna ha ka howlgasho. Soomaaliya UNDP officekeedu waxay u arkaa hal Soomaaliya inay tahay, ama tuulo ha degaan, main officekooda ha dego, headquarterkooda, headquarter is movable, ma ahanin inuu maaragtay run ahaantii yidhaahdo xaggaan tegaynaa, ma aha. Tuulay degi karaan, badda dusheeda maaragtay tegi karaan, markab ay dhihi karaan halkaan Soomaaliya ka maamulayna. Marka xiisadaas inaan anagu hadda inta ka abuurno ma qabo. Xalku muxuu yahay? Sida ugu dhaqsida badan UNDP in laga raro Kenya, meeshii la rabo ha la geeyo.
Doonto Waa gartay.
Meeshii la rabo Soomaaliya ha tagto.
Yaa sameynaya?
Waxaan rabaa UNDP.
Yaa ka raraya? Yaa ka raraya?
Waa Soomaalidii u taallaa, dadka shacabka waa inay kacaan.
Haye.
Diaspora.
See loo rari karaa?
Waxaa loo rari karaa.
Xagee muxuu ahaa ugu sahlan?
Xafiiska UNDP for Somalia wuxuu u magacaaban yahay Soomaaliya. Soomaaliya hawsheeda ayuu ku taxalluqsan.
Soomaalidu waa tan hadda shaqada loo soo diidaye. Ma xafiis awood ay ku raraan?
Aqoon-yahanada Soomaalida oo danaynaysa inay ka shaqeeyaan wadankooda ama wax u qabtaan waa inay mid ogaadaan: kow, nabad la-aanta iyo burburka maanta Soomaaliya ku socda waxaa kow ka ah oon dhihi karnaa kow ka ah oo Soomaalida afkooda ay ku haysaa inay tahay UNDP.
Waa gartay.
Ayadoo duplication project la sameeyo, ayadoo maaragtay maxay ahayto NGO yo 3000 ka badan maanta laga sameeyey Nairobi oo Soomaali magacooda lagu sameeyey, ayadoo lacagta adduunka ku yabohay uu ku shubay akaankooda, aan la ogeyn say ku baxdo iyo meelay aado iyo who mataqaanaa maxay ahayto accountable ah. Marka dadka xiiseynaya inay ka shaqeeyaan UNDP Somalia office waa inay kow isku taxaluujiyaan sidii looga rari lahaa Soomaaliya xafiiskeeda Nairobi, Kenya. Labo, in hawshii loo sameeyey UNDP for Somalia programka developmentiga inay ku ekaato oo ay ka baxdo in ay Soomaaliya u noqoto dowlad, inay Soomaaliya u noqoto bangi, inay Soomaaliya maxay ahayd kala gado arrintan ah.
Intaas ma haynan laakiin soo maaha caddeynaa haysaa inay bangi u tahay Soomaaliya?
Bangi waxaan ka wadaa dee maadaama lacagtii lagu soo shubayo European May
Ma hayno caddaynteeda.
Waayahay.
Anigu point baan ku daraya taa Cabdulqaadir uu yiri.
May Europeanka lacagtooda xagee lagu shubaa?
Waan ka baxaya. Anigu waxaan ka hadlaya taa waxa xafiiska looga rari karaya, taa Cabdiqaadir su-aashaad weydiisay in diasporaha waxaa iminka cashuur taxpayer baan nahay.
Ayagaa
Intiina halkan fadhidaan jecelahay, anigu businessna waan leeyahay, taxpayer, laba tax baan baxyaa. Waxa waan expose garayn karaynaa nin walba local MP-giisa hadduu tago, ama Europe degan ama Maraykan degan, lacagta ugu badan donorska bixin waa EU-da, Japan iyo USA. Waan ognahay UN agencies ka siiya. Marka iyagii inaan pressure garayno oo niraahno, ma ogta, xafiiska ha laga soo raro. Eeg hadda ma fahamsan, dad waxayna dual citizenship haysta, codkooda la dhegeysan karayo. Marka local MP-ga maanta u tagda baarlamaanka, adna sidaas le xaafadda degan tahay, dan waxa weeyaan lacagta UN meel kale kama lacagta ma samaysta, waxa bixiya EU lacagta budgetka ugu badan waxaa soo galay 4.5 billion a year ayay ugu talagaleen humanitarian aidka. Lacagta ugu badan waxa ugu bixiya waa Maraykanka, waxa ku xiga waa Japan, waxa ku xiga waa EU-da. Ha isku jirto ama Faransiiska ha noqoto ama Talyaaniga, ha u kala badnaadaan iyo Ingiriiska. Markaan taa ka tagno, taasaa looga soo rari kara iyadoo pressure laga saaro diasporahu ay saaraan dibadda ku nool EU-da iyo wadamada donorska. Taa markaan waxaan kusii dari lahaa su-aashii hore Cabdiqaadir yiri, 350,000 oo soo maxaa dadka walaalaha ee Soomaaliya kasoo qaxay ayaa Somaliland imika jooga, asa qaxooti ku jooga. Dadkaasi dad registration u ah xukuumadda ma aha. Iminka Mark maxaa Mark Brown Bowden baa ayaan dhawatay.
Aan kaa dhexgelaya. Aan kaa dhexgalo. Waxaan iminka aan daawan doonaa, maadaama aad ka dhawaajisay xero ka mid a xeryaha qaxootiga ee Somaliland iyo runtii Dadkii qaxootiga ahaa ee kasoo qaxay koonfurta Soomaaliya oo runtii muuqaal ahaana, bal horta nala daawada muuqaalkaas oo aan ugu talagalnay barnaamijka.
Burco.
Sababta waxaa waaye, maxaa dhahdaa, halkan waxaa jooga hablo aan walaalnahay baa lagu qabaa, dabadeedna waxaan wataa sideed ciyaala.
That absolutely means that people can lose their lives. Children can lose their lives. They will not survive without our assistance.
We asked for new assistance at the right time, and we didn't get anything.
Waayahay, waxaan filayaa runtii muuqaalkaasi wuxuu muujinayaa dadkii kasoo qaxay koonfurta Soomaaliya dagaalada ka jira. Waxaa cajaladan ku jiray oo aad daawateen waa maayarka Berbera, Maxamed Cabdulaahi. Runtii Maxamed Cabdulaahi wuxuu ku leeyahay wax kaalmo ah oo na soo gaara waktiga loo baahan yahay, yani marka ay dhibaatada, waa hadda arrintii Abukaate Cumar uu ka hadlayay oo ahayd dhibaatada markay dhacdo baa yaboh la sameeyaa. Marka inuusan xataa dhibaatadii markay dhacday in aysan wixii sidii ay rabeen inaysan usoo gaarin. Waxaan jeclaan lahaa marka aan ku weydiiyo Ambassador Cabdifataax, Somaliland horta runtii waxaa jira dadku, waxaan ogsoonnahay, Abukaato Cumarna waa uu ka warqabaa dabcan, maadaama Somaliland uu kasoo shaqeeyay lafsadeeda, qaxootiga, qaxooti yani ma loo aqoonsan yahay dadka hadda Somaliland usoo qaxay qaxooti ahaan ma u aqoonsan yihiin UN agencyga UN-ka?
Waa su-aal wanaagsan. Runtii 4-tii sano ugu dambeysay waxaan isku dayan in dadka registration loo sameeyo. Example waxaan kugu soo qoday marka codka, marka doorashada la gelaya oo kale, last yearkii registrationka balaanku wuxuu ahaa xukuumaddii hore marka dadka Somalilanderiska ay kaararka qaataan kadib, dadkan kale qaxootiga ah ee wadanka soo gala ama Soomaaliya noqoto. Imika waxaa jira wadamo badan oo Etoobiya oo kale, Oromo badan baa ka timaada Somaliland ku nool oo ama shaqaale staff ha ka shaqeeyaan, dadka localka u shaqeeyaan, ama ase qaxootiha yimaadaan oo thousands gaadhaya. Balaanka marka wuxuu ahaa marka phaseka hore la dhameeyo registrationka doorashada kaararka lagu qaadanaya codeyn tahay in dadkan kale qaxootigana la registrayo. Balaankaasi weli wuu socdaa. Xukuumaddan cusub inkastoo waxay xilka haysay, laakiin waxa igu maqaalaa weli processka wuu socdaa iyo qudhadu ku tali jira in la registrayo. Laakiin 4-tii sannadood ugu dambeysay waan isku daynay in aan la xidhiidhin UN agencyska, aan iro dadkan waa dad maogtahay sida Yaman oo kale marka qaxaan oo kale, Jabuuti oo kale marka qaxaan loola dhiilgareeyo, maogtahay dad qaxootiya oo maxaa haydoy laga caawiyo. Marka iyagu marka waxay oran jireen waa internal displacement waxay ugu yeeraan, ma aha qaxooti meel kale tegay. Laakiin annaga xukuumad ahaan marka waxaan oranayna ma aha dadkan waa dad soo qaxay oo dhibaataysan waxa loo qabto. Laakiin nasiib wanaag iminka saad la socoto 3 cishay hortay waxaa Burco tegay Mark Brown Bowden oo ah UN u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland. Iminka ayaad moodaa inay garabsadeen arrinkii laga hadlayay. Tiina iminka waxaad moodaa inay u tixgelin doonaan maqaamkeeda ama halka ay mudan tahay in la geeyo ase qaxooti ahaan loo registrayo.
Abugato, arrintaasi ma u malaysaa UN ku lafsadiisa amase dadkii koonfurta ka soo qaxay hadda ambassadorka uu hadda ka hadlayay su-aasheeda ahayd, ma loo aqoonsan yahay? Dabcan xogtooda hoosena waad ogtahay, qaab noocee ah kaalmada lagu siiyaa dadkaas qaxootiga xeryaha ku jira horta?
Horta Saciido, waxaan rabaa inaan Somaliland xukuumadii shacabka horta aan ugu mahad celiyo. Xaqiiqadii markii dhibaatadu dhacday, dagaaladii, dadkii ku qaxay halkaas, marka xeerarka caalamiga meel la iska dhigo, Soomaalidu waxay xeerka u ahaan jiray oo ahayd soo dhaweyn iyo yacni magangelin iyo kalgacaltooyo oo muujin. Intaba reer Somaliland waxay u yihiin dad magac ku leh, way soo dhaweeyeen.
Guryaa wax ka degay way kiraysteen, sharciga airportka lagulama dhibo, basaboor xataa lama weydiiyo. Soomaalinimada iyo walaalnimada iyo wada dhalashadii markii laga tago, siyaasiyan inay dowlad gooni u taagan yihiin, sida loola macaamilo dalalka kale markii la tegey luma maysan macaamilin dadka dhibaatada haysta. Si islaamnimo ah, walaalnimo ah, ehelnimo ah ayaa loo soo dhaweeyey. Qof kasta oo Soomaali ah oo dhibaatadaas inta ku dhacda tagayna inuu yacni garowshiyo u haayo iyo mahadnaq weyn. Qodobka ku saabsan waa iska qodob siyaasi ah, ma qaxootiya mise waa dad ku barakacay dal gudihiisa? Somaliland siyaasiyan waxay aaminsan tahay inay qaxooti yihiin, maxaa yeelay waxay ka hor imaaneysaa policyga iyo siyaasadda ay dowlad ahaan ay degsatay ay ka hor imaaneysaa. Marka qaxooti la qeexayana waxaa lagu qeexaa dad sababo yani cabsi leh oo macquula oo saldhig cabsiya leh ay kasoo tallaabaan xuduud dal kale, ay u tallaabaan dal kale, ayaa waxaa la yihahdaa waa qaxooti. Marka laga fiiriyo perspectiveka, Somaliland waxay aaminsan tahay inay tahay dal xuduudo la aqoonsan yahay leh, xuduudeeduna ay tahay tii British Somaliland, xuduuddii intay ahayd oo dhan ay xuduud u tahay bay aaminsan tahay. Ha jirto cid diidan, ha jirto iyado inay qabto ra'yigaas, laakiin policy siyaasad u taallo dowlad ahaan iyada taas weye. Laakiin dadka Soomaalida sida loola dhaqmay laguma xirin arrin siyaasi ah, wayna ku mahadsan yihiin qof kasta oo Soomaali ah. Horta dhegeysta, laba arrimood, siyaasadda iyo xuduudaha iyo maamulada u kala taagan waa meeshoodii, laakiin waxay dad Soomaaliya ama Kenya ha joogo ama Somaliland ha joogo ama Jabuuti ha joogo ama Puntland ha joogo, qofka Soomaaliga qofka kale oo Soomaaliga ah dadka o dhan wuu uga sokeeyaa, waa ehel, waa walaalkii. Yani dhibaato markay dhacday soo dhaweyn ka badan ayuu ku lahaa, laakiin sida wax lagu siiyo, sida wax lagu siiyo, ama displaced ha noqoto ama ha noqoto refugee oo meesha tegey, beesha caalamka waxay ku qasban tahay inay dowladda ay martida u yihiinna waxbay siisaa Somaliland, oo amni bay siisaa, facilities bay siisaa, inaan dhibaateyn bay siisaa.
Taas waa
Waa in ay gacan culays badan oo dhaqaalaheeda ay ku haysaa, culays badan ay amnigooda ku hayaan.
Security, absolutely.
Labada shay saameyn bay ku yeeshaan. Marka waxaan leenahay waa in waxa ay u baahan yihiin oo gacantaha mayarka cabashadiisa iyo tan kale oo la sheegayo waa inay ka jawaabtaa beesha caalamka. Dad dowladdaasna lagu tixgeliyaa in lagu siiyo maaragtay maamulkaas meesha ka jira, waa in lagu siiyaa yani waxa uu mudan yahay oo dhaqaalaha.
Waayahay, waan ka xumahay gabagabadii ayaa lasoo gaaray. Marka hal daqiiqa wax ka yaraan qof walba siinaya. Junayd, adaan kugu bilaabaya. Sideed u aragtaa inuu noqon karo solutionka wax looga bedeli karo policyga amase siyaasadda ay Soomaalida kula dhaqanto hay-adahan Qaramada Midoobay?
Maanta waxaan meesha isugu nimaanay run ahaantina arrintaas falaaqeyno. Aniga waxay ila tahay August dowladda TFG da mandatekeeda ayaa dhammaad maaragtay tegi doona. Waxaan kula talinayaa qolo kasta oo bedeli doonta dowladda maanta jirta ee TFG da ah in ay joojiso ama ay ka hortagto dhaqanka ama waxyaabaha UNDP Office for Somalia ay caadeysatay, oo ay ka mid tahay $1 billion intay soo marta xafiiskooda in ka badan aan la arkinin meel ay dhistay iyo meel ay nabadaysay iyo meel maaragtay ay wax maaragtay ku samaysay. Xalku muxuu yahay? Waxaan rabaa in UNDP for Somalia ay ku ekaato hawshii iyo mandatekii ay wadanka ku timid, aysan dhexgelinin arrimaha qutada hoose kiciya ama Soomaalida isku diraya. Qabta maqashiya waxna haw qaban, waa waxa meesha ka socda in la isku diro ahaa. Marka waa inay ka tanaasulaan waxyaabahaas. Waxaan rajeynayaa insha Allah August 2011 wixii ka dambeeyay inaan heli doono dowlad aan TFG ahayn, dowlad aan 4.5 ku dhisnayn. 4.5 waxaa keenay UNDP.
Waaya, taas howlo kale waaye. Waa mahadsan tahay, Junayd Ismaaciil Cigale.
iyo Soomaalida inay maaragtay israacaan insha Allah.
Waayahay, haye Cabdiqadar.
Ana horta waxaa aaminsanahay hadda Soomaali nahnay inaan aada u codsanayno foreign aid. Hadda Ethiopia oo kale haddaa eegno, self help baa jira, development within bay sameeyaan. Waxaa also jira hadda waxay soo saareen Brazil Mar hore soo saaray 2003 Borsa Familia wax la yiraahdo, inay caawiyaan dadka, lacag siiyaan with condition that inay ciyaalka geeyaan education, inay ciyaalka geeyaan talaal, because taa wuxuu caawinayaa short termka oo healthka ah iyo human capital long termka ah. Marka qof wadani Soomaali ah oo dalkiisa jecel wuxuu arkayaa wadanka inuuna Soomaaliya inuuna wadan ahayn, inuu noqday project. Marka dhibaatadaas waa inaan ka hortagnaa.
Waa in laga hortagaa leedahay. Waayahay, abukaat ambassador Cabdifataax aan siiyo. Maxaa lagu bedeli karaa hadda Soomaalida waatan hadda bolisigan UNDP da ee Somaliland ama Soomaalida inteeda kale ku wajahan?
Aniga waxay la tahay runtii waxaa lagu bedeli karayaa runtii marka ugu horeysa haddaan dee ka hadlayno Soomaaliya ama Somaliland, two different thing. Haddaan Soomaaliya ka hadlayno, waxa weeye runtii in horta marka ugu horeysa Okay, fine.
Somaliland aan ka hadalno marka xagga.
Somaliland haddaynu ka hadlayno, waxa weeye anigu waxaan u arka horta wax dee anagu waa Ilaahay mahadi aan idhaaho marka hore, Ilaahay mahadle. Wax anagu dee UN maanta aan leenahay imika waxaa jira dhibaato sida abukaato markii dhibad sheego kale, waxaa jira hay'ad la yidhaha hay'adda aafooyinka qaranka. Marka sidaas oo kale dhibaato dhacdo, abaaru dhacaan, dadka businessmanka localka Somaliland, dadka shicibka ayaa lacag iska gura. Dependent uma noqono hay'ada internationala ama UN to kale ha ahaato. Waxaan xasuustaa tii biyo dhaamintii 2009-kii, $1.5 million ay businessmanka Somaliland laga ururiyay. Xukuumadda contribution bay ku dartay oo $250,000. Dadka biyo dhaamis baa loo bilaabay markaa, because biyo la'aan baa wadankii jirtay, roobkii dee soo raagay. Marka taasoo kale dadka in sida uu sheegayo
Junayd.
Junayd iyo Cabdiba, in dadku isku tashadaan oo mar walba aan la eegin gacan shisheeye ama gacan dibadeed, in aan iraahno waxna siiya ama international community, aynan dependent aynan ku noqon. Dadku isku tashadaan localka ah ya, ama ha noqoto dadkooda businesska lacagta haysta, ama ha noqdo dadka kale caadiga contribution ay bixiyeen dadkooda markaa dhibaato soo gaadhay, abaaruhu ay moogta ku daba dheeraadeen.
Waayahay.
Waxaana rajeynaya Ilaahay inuu abaartan asahool naga qaado, waa waxa dadkoo dhan, muslimiinta oo dhan saamaysay. Aan iraahno weliba Soomaali ahaan in Ilaahay naga qaado abaarta oo roob degdega na siiyo ayaan Ilaahay ka rajeynaya wana ka baxa.
Waayahay, haye, abukato Cumar.
Aniga hal arrin, UNDP iyo UN kaba Soomaaliya way joogi jireen. Hadda sida ay wax u maamulaan uma maamuli jireen. Waxaa la xisaabtami jirtay dowlad awood leh oo dalka joogtay. Mushkiladda sida ay saaxiibaday ka dhawaajinayaan waxa weeye dowlad la xisaabtanta oo dowlad wixii lagu yaqiini lahayd Soomaaliya waa inay heshaa oo amnigeeda iyada sugata, hadduu Ilaahay ku run yahay dhaqaalaheedana kasoo qaadata hay'adaha ilaheeda dhaqaalaha, markaas kadibna hay'adaha ay kaalmada uga baahan tahay kula xisaabtanta si sharciga inay soo baxaan. Ilaa intaas la helayo, waxaan soo jeedin lahay saddex arrimood in hay'adaha UN ay Soomaaliya kula dhaqmaan. Number one, abaaraha iyo dhibaatooyinka jira oo ay markay dhacaan kadib yabohan lagu ay raadiyaan oo dadku markuu dhammaado lacagta la helaya kadibna meelaha ku baxda la weynayo, in lagu bedelo in la sameeyo emergency fund oo loogu talagalo maaragtay disasterska, ama ha noqdaan kuwa bani aadamka uu keeno ama ha noqdaan kuwa muxuu ahay ee dabiiciga dabeecadda keento. Labo, waxaan soo jeedin lahaa in yacni international staffka dadka Soomaalida ah yacni ay ka buuxaan, hadduu Ilaahay ku run yahay Hindida iyo muxuu ahaa iyo hadduu Ilaahay ku run yahay iyo Afrikaankan kaleeto iyo Kenyaanka iyo Afrikadan kale ay ka buuxaan, in dadka Soomaalida ah kootada ay hadda ay ku leeyihiin kor looga qaado, dad aqoon u leh, ka gudubsan qabiilnimada oo aragti qarannimo qabo oo banaanka wax kusoo bartay oo dalkooda wax u qabtaan way leedahay Soomaalida.
Kenyaan iyo
Waa in marka international staffka rateka Soomaalida hadda ka ah, percentage ka ah, waa in kor looga qaada oo ugu yaraan la gaarsiiyaa. Haddii aysan dalkii hataa tegaynin, ugu yaraan waa inay noqdaan 50% waa in la gaarsiiyaa. Marka qodob waxaan abaarayaa in fankaasna la helo. Saddex, musuq maasuqa iyo dhaca ku jira gargaarka UN-ka way ogyihiin, wayna la socdaan. Waa in aan ogaanaa wixii tallaaba sanad kasta wixii la xaday iyo ciddii ka mas'uulka ahayd iyo wixii tallaabo ay ka qaadeen in la ogaado. Dhowr sano iska socotaa, ama ganacsata xiriir la noqoto ha noqoto oo badarka geysa ama shaqaalahooda ha noqoto, cid shaqada looga eriyana ma arkin inay lunsatay hanti dadku leeyahay. Dad ganacsato ah oo qandaraaska ay qaadanayaan laga joojiyana ma arkin.
Waayahay.
Taas marka waxay muujinaysaa inuu jiro heshiis qarsoon iyo gacmo qarsoon oo ah In maaragtay la wada dhaco waxa Soomaalida gargaarka la siinayo.
Waa waqtigaa aada noogu yar, haddaa hal erey dhehayso
Arrinka Axmed Ismaaciil oo hadda ayaan soo xusuustay markuu hadda ka hadlaya, yarkii Soomaaliga ah oo Nairobi contractorka la shaqeynaya UNDP ga oo sida foolxumada badan ay ula dhaqmeen UNDP.
waa kuu dhaafaya taas.
Ninkaas haddii Soomaali ay joogi lahayd
Bal noo sheeg horta kiiska, wax yar ka taabo.
Kayska Reuters London March 9 ayaa waxay soo qortay in UN Ethic Committee-ga ay ogolaadeen kayska Axmed Ismaaciil
Boobsiinayo, waqtigana waa cariiri.
Ismaaciil.
oo ahaa, maxay ahayd, la taliye xagga UNDP ga ah, lacag money laundering, oo soo saaray in ay mas-uulka UNDP ga officeka Soomaaliya ay geysteen falal lacag lagu lunsaday. Arrinkaas markuu sameeyey, projectigiisi waa la kansalay, suuqa dhamaan baa laga xiray, naftiisi ayaa xataa qalqiil la geliyey, isagoo report laga ay ku sameeyeen xafiiska UNDP ga officeka Kenya, conclusionkiisu uu ahaa in uu sameeyey silly accusations, waxyaaba meel ka dhaca oo hadal xumo ah oo uu sameeyey. Marka Axmed waxaan ugu maaragtay tahniyadeynayaa guusha uu ku guuleystay in reportkiisa la bedelo oo la yidhaahdo waxyaabihii uu sheegayey waa saxsan yihiin oo falkii meesha ka dhacay uu ahaa taas. Waxaan u mahad celinayaa HCTV oo maantay siisay opportunity.
Waayahay. Aada u mahadsan tahay, waa ka gaarsiisay, walow aan jeclaan lahaa inaan waqti u helno.
Ma aad baad mahadsantahay adiyo HTV TV ba iyo Siciid ahaan aad baan ugu mahad celinaya programka wanaagsan, quruxda badan aad soo qabatay.
Ismaaciil. Waayahay.
Thank you.
Runtii waktiga oo runtii aan noo saamaxaynin aad ayaan uga xumahay. Martida barnaamijka aad ayaan idinku mahad celinaya dhammaantiinba.
Thank you.
Iminka waxaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaal gaaban oo muujin doona dadka kusoo barakacay Ceelasha Biyaha. Barnaamijkii falanqeynta siyaasaddana intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Waanoo Siciid Nabadoona, waxaa idin leeyahay nabaday.
Anta sideedaan dhal, saddex waa iiga soo dhimataa, badda iiga soo dishay. Anugu iga yar wax waaye 7 bilood.